Mudane guddoomiye, ajandahan anig fikrad gaaraan ka qabaa, fikraddaas oo ah waxaa jiray sharci hore, hindise sharciyadaynu hore loo keenay oo maxay ahayd laga akhriskii hore maray oo aynu kii labaad gudageli lahayn. Hase yeeshee markaa guddiga saarteen, ay guddigii markay muddo ka soo shaqaynayeen laftoodu ay isbedbedel badan ku sameeyeen kii hore, soona jeediyeen nidaam doorasho oo cusub oo aan ahayn kii hore looga hadlayay ee lagu heshiiyey, 4 sannadoodna laga soo shaqaynayay. Guddiga doorashooyinka 2015-kii bishii labaad baa la ansixiyey. Tan iyo waagaana waxay ka hadlayeen oo ka doodayeen oo loo soo diyaariyey nidaamka loo yaqaan nidaamka isu dheelitiran iyo liiska xidhan. Nidaamkaas oo ah nidaam loogu talagalay dowladaha dhibaatadu gaadho ee burbura, Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, Liberia, dalalkaas oo dhan. 12-ka doorashee nooca caalamka ka dhaca nooca inagu habboon buu ahaa. Sababtuna waxaa weeye dadka dagaalamay iyo dadka ama diin ha ku dagaalamaan ama qabiil ha ku dagaalamaana in fikradooda laysu keeno, laysu soo dhaweeyo, laysdhexgeliyo, bal si bilow ah ay aaraa ku heshiiyaan. Nidaamkaas hawl badan baa laga soo galay. Annaga xitaa dadka xisbiyada qaar iyo dad badan oo kale dabadaha la geeyey, dad baa dabadda laga keenay, waa la fahamsiinayay in la kala doorto. Xisbiyada 3 cishaa doorbin lagu hayay oo ay ka doodayeen oo laysku raaca. Xildhibaanada halkan fadhiyaa ka mid a. Nidaamkii guddigu waxay keeneen nidaam kale oo ka duwankii oo ah first past the post ama ciddii hormartaa helaysa, kaas oo aan weliba aad Guddoomiye Jawaariba aada u furfuray, aan lahayn itijaah toosoo loo raaco oo dalalka waaweyn ee Yurub Ingiriiskiya ka mid yihiin ay qaataan ee dhowrka boqol ee sano sharciyad leh ee institutiona leh een qabiil isku dilin, qabiilna wax ku qaybsanin. Marka waxaa la soo go'aamiyey, waan koobkoobayaa, in halkii kursiba reer leeyahay, haddana cid waliba u codaynayso oo deegaanku u codaynayo. Taasi waxay keenaysaa dagaal iyo buuq iyo isfaham la'aan iyo inay cid waliba qori qaadato. Waxaa ka sahlan kan loo traingareeyey guddiga doorashooyinka, magaalooyinka lagu qaban karo. Halkii awal hal magaalo dowlad goboleeda, saddex magaala lagu qaban karaa, siduu Jawaariba tilmaamayey. Magaalo walbana afar boosta laga samayn karaa, ilaa 60 meelood iyo 17 meelood oo Xamar, 17-ka degmo, 77 goobood baa laga codayn karaa si sahlan, dadkuna ay xor yihiin, nabadgelyo leh, ka fudud oon complication lahayn, si aynu ugu gudubno markaynu nabadgelyada helno. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka habboon intaynu 4 sano kale dib iyo wareer ugu dhici lahayn inaynu kii dadka loo soo tarangareeyey inoo fududaa dadka caalamka la mid nahay inaynu qaadanno. Haddaan kaa qodobo ka arka, qodobadan arkaya wax ka soo qaado, guddigu waxay yidhaahdeen, dadkii aanu aragnay oo dhami waxay goosteen in aan laga maarmin 4.5. Waxay yidhaahdeen dastuurka oo aan la dhammaystirin, awalba dastuurku ma dhammaystirnay, doorashooyinna waa gallay. Waxay yidhaahdeen dalkoon midaysnayn ma sahlana maanta si Soomaaliya iyadoo midna 4.5 tahay, midna xisbiya tahay, ay heshiiyaan ilaa aynu taa ka shaqayno. Waxay yidhaahdeen jinsiyadda, taa waynu wada ognay, jinsiyadda constitutionkay ku qoran tahay, micno gaaray inoo leedahay. Tirakoobka waxaa loogu talagalay developmentka waddanka. 10kii sanaba dowladdu marbay qoraan, ay sameeyaan tirakoob dowladuhu. Ilmaha uurka ku jiraa ka mida, ka gujirkaa ka mida, 10 jirkaa ka mida, doorasho shaqo kuma leh. Dadka aad bay u cabsan yihiin fikradda ah tirakoob ma jiro. Tirakoobka iyo doorasho shaqo iskuma leh. Waa marka dhulku wada nabad yahay, haddii xagga siyaasadda laga galo oo districtyada laga shaqaynayo iyo sugista xuduudaha. Xuduuduhuna sidoo kale ma sahlana. Markayaynaan dib u dhigin hawsha, horeha loo wado. Anigu waxaan qabaa inaynu akhrintii labaad sharcigii hindis sharciyeedkii hore aynu halkiisii ka sii wadno, Kana gaabal dhigno. Mudane Jawaari aad baan hambalyo ugu dirayaa, si fiican buu inoogu qeexay, wax badan baan ka fahmnay. Guddida ha lagu daro ama la taliyaha ka noqdo si wax loo saxo. Qodobka kale aan arkay ee indhahay ku dhacay wuxuu ahaa faqradda saddexaad oo laga saaray marka laga hadlayo codbixiyayaasha, in dadka ajanabiga way laga saaray, guddigu way ka saareen in dadka ajanabiga ay codeeyaan, in dadka xiskoodu dhiman yahay ay codeeyaan, in maxaabiistu ay codeeyaan iyo in codbixiyayaashu aanay 18 jir ka yaraanin. Taana in lagu soo celiyo weeye, waayo guddigu go'aan ma gaari karaan. 4.5 waan dhowahay. 4.5 waa cudurka ina baabiye, dadka inaga reebay. Maanta Afrika halkay maraysa waa ogtiinay inay free trade zone la wada samaystay. Innagaa laynoo baahanaya khayraadkeenna iyo badaheenna inaan dadka caalamka wax la qabsano, ka baxno oday dhaqameed 200, 300 oo sano ka hor talinayay. Fikraddaa inaan ka gudubno, caalamka wax la qabsano, heshiisyo international saxeexayna, waa inaan hore uga soconno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haweenka, dhallinyarada, Banaadir region. Haddii laysku daro, dad badan oo 0.5 lagu qoray oo dulman ayaa jira. Waxaasoo dhan waa laga baxayaa haddii la qaato nidaamka xisbiyadu tartamayaan ee closed listka inta laga gaadhayo kuwii kale. Finally, qabyaalad haddayna, Samora Machel waa madaxweynihii Mozambique ee Afrikaniiska ahaa, waxa lagala hadhay hadal aada u qiimo badan oo ahaa: dal haddii qaran haddii la rabo inuu hore u socdo oo meel gaadho, qabyaaladaa la dilaa. Innagu qabyaaladii baynu korinaynaa. Marka anigu waxaan qabaa sharcigii hore ee hindis sharceedkii hore ha la soo celiyo, ha laga saaro first past the post, kii ahaa nidaamka isu dheeli jiran halkiisii aan ka wadno, yaynaan soo dhexgelinin wax aan maaragtay confusionka iyo wareerka keenayaan. Haddii aan halka ugu dambaysa galo, kaas waa hal second, half a minute. Dowlad goboleedyadu hadda la leeyahay waa diideen, waa kaa heshiiskay saxeexeen 2017kii Baydhabo iyo Kismaayo ku saxeexeen. Madaxweyne wuxuu saxeexay kama noqon karo. Waxaa lagu heshiiyey proportional representation closed list. Kulli xisbiyada waa lagala tashaday, civil society-ga waa lagala tashaday, cid walba. Hadda yaynaan haddana markaynu tallaabo hore u qaadno shan dib u qaadine, aynu hawsha sidii hore u wadana. Waana mahadsantii.